Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka Cabdiraxiim Sayid. Waa casharkii labaad oo ku saabsan sida loo sameeyo website ama sida loo sameeyo website free Blogger. Waynu soo sameynay qaybo fara badan sida website loo sameeyo, waynu kasoo hadalnay. Intii yaradii basic ahayd ayaan kasoo hadalnay. Bal imika aynu galno oo aynu hagaajino sida loo sameeyo. Haddaad adminkii tahay oo ninkii maamulayay websiteka ama bloggerka aad tahay, waxa aad ku gelaysid bloggerkaaga waxa weeye waa inaad browserkaaga markaad soo furatid aad ku qortid Blogger, kadibna aad search tirahdid oo search garaysid. Waa kaas blogger.com, taasaad iska sii dooranaysaa. Waxa kale oo dhan ha dooranin, iyadaad kasii dooranaysaa oo keliya. Waana qaybta ugu fudud. Sanaag Media waxay ahayd kii aynu sameynay, bloggerkii aynu sameynay, laakiin maynu eegin siduu u eegyahay, post sida loo soo geliyo iyo sida looga shaqeeyo toona. View blog ayaad oranaysaa. Bal sida uu ekaado aynu halkaa ka wada eegno bloggerkeena. Waa intii ugu basically ahayd ee ugu fududayd aynu sameynay. Waa kaas bloggerkeena, waa kaa, saas uu egyahay, laakiin there is no here, waxba ma yaalaan halkan, wax lasoo geliyay iyo wax lasoo dhigay toona ma jiraan. Waa inaynu markaa hagaajino inagu oo soo gelinaa postooyin oo soo gelinaa video oo wax kasta soo gelinaa. Bloggerkeena waa kaa, labada qaybood oo kaliyuu leeyahay, halkaa wax laga search garaynayo iyo halkan oo laga eegayo profileka qofka. Waa qofka soo booqda ayaa saa u eg. Halka waxaad ku aragtaa sanaagberbera.blogspot.com. Intaa oo keliya ayuu bloggerkeeni imika ka kooban yahay ama websitekeeni. Imika waa inaynu ugu horreyn waa inaynu hagaajinaa quruxdiisa iyo sida uu eegyahay. Theme ayaad tegeysaa, kadibna waxaad dooranaysaa qaabka uu ekaan lahaa website-kaagu. Waxaad hoos baad u soconaysaa, hoos ayaad u soconaysaa, kadibna halka waxaad ku aragtaa qaybo fara badan, fara badan, noocyo fara badan oo aad ka dhigan kartid website-kaaga inuu kugu shaqeeyo ama uu kugu ekaado. Waxaad kasii dooranaysaa ta ugu fiican ee aad ka dooratid, aad ku aragtid meeshaas ayaad adigu ka dooranaysaa. Dynamic waa kuwa ugu fiican ee laga doorto inta ugu badan, bal taasaan ka doorto dynamic views. Siday u ekaato preview ayuu kuu tusayaa. Marka ugu horeysa qaabkay u ekaan doonto halkaas ayuu kaa tusayaa, saas ayay u ekaanaysaa, laakiin no posts found. Sanaag Media halkaas kusoo dhigayaa, halkana qaybaha ayuu kusoo dhigayaa. Marka sidaas ma ku qanacday buu ku leeyahay. Yes, apply to blog dheh, got it dheh. Markaas uu saa yidhi theme applied ayaad waxaad tegaysaa bal bloggerkaagii waxaa iska bedelay. Refresh dheh. Bal bloggerkaagii ama websitekaagii siduu u ekaaday fiiri. Hadda iminka iladay siduu u ekaaday. Marka la qof soo boqdo saas ayuu u ekaaday bloggerkaagii ama websitekaagii. New post ayaad halkaa ku aragtaa. Halkan waxaad ku aragtaa sidoo kale homekii, slide bar, qaybaha fara badan ee halkan yaalla, laakiin websiteka waxba ma dhex yaalan imika. Waynu sii hagaajinaynaa. Layoutka ayaad tegaysaa si aad u hagaajisid oo aad qaybo fara badan ugu soo dirtid. Waa inaad digniinaha mar walba niyadda ku haysaa inaad akhridid. Waxaad oranaysaa halkaa add gadget si aad ugu soo dirtid wixii aad rabtid ama waxyaalaha aad u baahan tahay oo dhan. Halkaas ayaad kasoo daraysaa, add gadget ay ku qoran tahay. Laakiin intaa keliya ma aha, waxa weeyaan waxaan soo gelin doonaa channelka YouTube ay ku leenahay, waxaan soo gelin doonaa sidoo kale wax Facebook pagekaaga waxaad soo gelin kartaa, wax kasta oo aad u baahan tahay waad soo gelin kartaa. Halkan ayaad soo gelinaynaa imika, waxaan soo gelinaynaa imika kasoo qaad labels ayaynu soo gelinaynaa. Waa inaad halkaa taabatid, magaca waad ka bedeli karaysaa, halkaa waxaad u bixin karaysaa wixii aad rabtid. Waxaad oran karaa kala qaybaha website-ka, kadibna waxaad oranaysaa save, ama haddii kale halkaa, haddii kale ku noqo waad wax ka bedeshid. Waa inaad taabataa halkaa show number posts baa labeled, halkaa waa inaad taabataa oo yes tiraahdaa. Imika save arrangement waa inaad tiraahdaa. Sanaag Media, bal waxa iska bedelayna eegno. Nothing, weli waxba iskama bedelin, waayo waxba kumayna soo kordhin, labelski mayna samayn, waxba mayna samayn. Okay, waa inaan labelskii sameeyaa. Haddaba labelskiisaan ku sameynayaa, waa inaan tagaa halkay ku qoran tahay posts, kadib waxaad oranaysaa new post. Waa halkii boostada laga soo gelinayay. Labelka iyo boostada waa wada socdaan. Okay, ugu horreynta loading ayuu leeyahay, wuu yara cuslaanayaa. Marka ugu horeysa ayaad halkaa geshid, qaabka noocan ayaa kusoo baxaya markii aad new post tirahdid. Post title xagga sare aad ku aragtaa, waa inaad boosto u bixisaa magaceeda waxaad soo dhigaysid. Soo dhaweyn oo kale ayaan leenahay, soo dhaweyn ayaynu bixinay titleka.
Halkana waxaad ku qoraysaa wixii aad u baahnayd. Waxaan idinku soo dhaweynayaa kala oranaysaa inaad nala fiirsataan website-keena. Saa markaad u qortid boostadaadii oo dhan waa inaad saa u qortaa. Boostadaadi wata saa u faraha badan. Okay, inta ugu sareysa haddaad doonaysa inaad ka dhigtid intii ugu muhiimsaneyd ee laga akhrisan lahaa, saas iyadoo heelaad garanaysaa. Kadibna waxaad tegaysaa heading ama heading halka u sareysa ayaad ka dhigaysaa. Waad sii kala jaraysaa. Intaa waxaad ka dhigaysaa xagga u sareysa subheading. Okay, labels xaggaas ayaad ku aragtaa. Labels halkaas ayaad ku aragtaa. Halkaas ayaad ku qoraysaa markaa labelkii qaybahan uu ka koobnaa wararkaas ku qoraysaa. Halkaas oo kale waxaad ku qoraysaa halkan oo kale arrimaha diinta, arrimaha bulshada. Waxaad kale ku qoraysaa anything, wax kastoo aad u baahan tahay, barashada Word Office oo kale aad ku qoraysaa. Enter ayaa taabanaysaa markasta, kadibna dhan ayaa taabanaysaa. Intaas oo dhan markaad qabatid, maxaa kaa dhiman? Waxaa kaa dhiman sida sawir loo soo geliyo, sida video loo soo geliyo. Okay, casharada dambe ayaan iyaga kaga hadli doonaa, laakiin intaas waxaad oranaysaa marka hore publish. Kadib okay, casharkaagii iminka ama boostadaadii way samaysantay. Viewda bal qaabka u ekaatay aan halkan ka eegno. Sanaag Media waa kaas, boostadaadii sidan bay u ekaatay. Halkan Twitterkii ayaad ku aragtaa, Facebookii iyo Gmailkii dhammaantood halkan waad ku aragtaa. Halkan waxaad ku aragtaa qaybaha website-ka. Xilli maynu samaynay qaybaha website-ka? Ila marka hore kuma jirin. Waxaynu samaynay markii aynu tegaynay halkii label ay ku qoran tahay. Saasay u taabanaysaa, waa kaa qaybaha website ka kooban yahay, qaybahaas oo dhan ayuu ka kooban yahay. Xaggana waa la mid, labels oo iyadna waa la mid, qaybaha website-ka ayaa iyagana ku jira. Popular posts waa boostooyinka ugu caansan ayaa halkaa iyagana kaaga soo baxaya. About me, aniga igu saabsan, Sanaag Media ku saabsan, halkaas ka eegaysaa waxa ay qabato. Profileka userka ayaad halkaas si fiican uga akhrisan karaysaa, ama qofkaas cidda uu yahay ayaad halkaas si fiican uga akhrisan karaysaa, laakiin weli waa cidla, sawir male, waxba male. Insha Allahu casharada dambe ayaynu kusii qaadan doonaa. Waxaan rajeynaynaa ka faa'iideen. Fadlan share, like and subscribe. Commentiga noogu reeb wixii aad fahmi weyday. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.